Soo dhawaada saaxiibada ku xiran channelkeena cusub ee Samanimo. Waa mar kaliya anigoo ee saaxiibkeeni Sheekaawi. Saad u jeediina saaxiibayaal, maanta waxaa idiin wadaa xalqada saddexaad seasonkana shanaad ee animiga Hunter x Hunter. Saaxiibayaal, xalqadan waa mid aad u xamaasad badan, war badan kama gaarno. Muuqaalka like inoo saar haddaan ugu cusub tahayna nagu soo biir. Intaas kadib waxaa cuntida ama waxaa cabti soo dhaweysa muuqaalkeena maantana hore ka bilaabano. Xalqada ugu dambeysa waxaynu kusoo aragnay dagaalka u dhexeeya Gon iyo Killua iyo xayawaankii Chimera. Dagaalkaas kadibna Kaito iyo Gon iyo Killua waxay imaanayaan goob, goobtaasina waxay ahayd goobta ay degan yihiin bahalada oo dhan. Balse ayagoo malaynaya meeshaan inay tahay meeshii ay degnay dowladda NGL ayay gudaha u soo galayaan. Markiibana halkaas ayay baaritaan ku sameynayaan, laakiin wax xun ayay ogaanayaan, taasoo ah in la lahay dhammaan ciidamadii meeshaani joogay, sidoo kalena hogaamiyahoodii la dilay. Kaitona markaas wuxuu leeyahay marba haddii hogaamiyaha la dilay waxay u muuqataa bahalada inay aad u awood badan yihiin. Markuu intaas dhaho Kaito hal mar wuxuu dareemayaa dhaqdhaqaaq ka soo socda dhinaciisa bidix. Markiibana saaxiibada ayuu ku leeyahay fijiinaanka la agteena waxaa jooga bahal. Saaxiibadan markay maqlaan hadalka Kaito markiiba waa ay yaabayaan, waxayna leeyihiin kani awoodiisa inaba caadi ma aha. Wuxuu dareemi karaa wax 15 mitir ka fog waxay yihiin bani aadan ama bahal. Almuhim daqiiqado kadib wixii uu Kaito sheegayaa soo baxayo. Waxaasina waxay noqonayaan bahalkii aan soo arkayna xalqadii ugu dambeysay. Bahalkana markaana wuxuu watay bani aadan kuwaas oo isticmaalayay sidii eeyihii camal. Markiibana bahalkan wuxuu la hadlayaa saaxiibada, wuxuuna ku leeyahay sidee ayaad ku awoodeen inaad kusoo gashaan saldhigayga bilaa amar. Saaxiibadan intaysan ka jawaabinba markiiba waxaa caawimaad ka codsanaya labadii nin ee la adoonsanayay mid ka mid ah. Balse markiiba waa la dilayaa ka hor intaysan soo gaarin caawimaadda saaxiibada, weliba si aad u foolxun. Bahalkana markaas bani'aadamkii kale uu adoonsanaya ayuu kusoo jeesanayaa, kadibna wuxuu leeyahay adigana sidaasoo kale ayaa sameyn rabtaa soo maaha? Bani'aadankiina soo cadeeyay ficilkaasoo kale inuusan sameyn rabin, wuxuu sameynayaa ficilo la yaab leh taasoo ugu talagalay inuu ugu badbaado geerida, laakiin ugu dambeyn asigana waa la dilayaa. Almuhim Goon markuu arka arrinkaas markiiba wuu xanaaqayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu bahalkani soo afjaro, laakiin Kaito ayaa ka gaarayay ficilkaas intuuna sameynin ka hor, wuxuuna ku leeyahay yuusan ku maamulin xanaaqaaga. Bahalkani keliya wuxuu doonayaa inaa xanaaqdid kadibna aad soo weerartid, asigan uu halkaas kaga faa'iidaysto. Oguna keligiis ma ahin ee dad kale ayaa la socdo. Kaito markuu intaas dhaha markiiba labada gees waxaa kasoo baxaya bahalo kale, kuwaasoo ahaa kuwii la socday ninkan bilowga hore oo meeshan saldhiga ka dhiganayay. Almuhim Kaito markiiba wuxuu leeyahay waa inaan saddexdan soo afjarnaa ka hor intaanan aadin qolalka kale ama boqorada meesha joogto. Saaxiibadu wuxuu ku amrayaa inay la dagaalamadaan labada geeska, asigan uu la dagaalami doono kan dhexda ahna hogaamiyahooda. Markiiba saaxiibada nin ayay daaranayaan, dagaalkan waa uu bilaabanaya. Goon asiga wuxuu gees la aadayaa mid ka mid a bahalada kaasoo lahaa gacmo aad u fara badan. Bahalkan asigoo gacmihiisa badan ka faa'iidaysanaya sakikiiba wuxuu ridayaa koonfeer kuwaasoo ku socda Goon. Balse Goon waa ugaarsatay xirfad leh, markiiba uu iska difaacayaa feerkaas inkastoo ay aad u fara badnaayeen. Bahalkan markuu arko feerkiisa koobaad in iska difaacay wuxuu leeyahay kuwo kale ayaan soo ridaya balaadada awood u leedahay iska celi. Markiibana haddana wuxuu soo ridayaa feerar aad u fara badan kuwaasoo daqiiqad daqiiqad iskaga daba imaanayo. Balse Goon markaas hal mar ayuu bahalkan hortiisa ka mirqayaa, geeska kale ayuu nagu soo baxayaa. Bahalkan sidaas ayaa feeg lagu siinayaa, hortiisana wax ayuu ka weynayaa. Isagoo sidaas u wareersan gadaal ayaa feer looga dhufanaya kaasoo awoodiisa wato. Bahalka markuu feerkaas ku dhaco wax kama taraya, markiibana wuxuu leeyahay adeeg waxaan u malaynayaa bani'aadamka kale inaa ka duwan tahay, sidaas awgeed waa inaan ku adeegsada ayuu leeyahay awoodeeda saxda. Goon isagana markaas wuxuu go'aansanayaa dagaalkan inuu si degdeg iskaga soo afjaro, markiibana wuxuu diyaarsanayaa weerarkiisa ugu dambeeyay ahna kii ugu awoodda badnaayay. Dhinaca kale Killua asigana isla waqtigaas wuxuu la dagaalamayay bahal, bahalkaasina wuxuu ahaa mid naag ah. Naagtanina waxay adeegsanaysaa xawaare la yaab leh kaasoo Killua xoogaa yar ka xanaajisay. Killuana markuu xanaaqo wuxuu galayaa qaabkii dilaanimada uu kasoo barto qoyskiisa Soldic. Naagtana markaas waxay maagaysaa ka faa'iidaysa intuu mashquulsan yahay, gacmaha ayayna la soo aadaysaa. Balse Killua oo gacmihiisa u adeegsanaya sidii seef camal wuxuu jarjarayaa naagtan gacmaheeda. Naagtana 2 daqiiqa keliya wuxuu ku weynaysaa labadeedii gacmood, aad ayayna u xanuunsanaysaa. Balse qoftan saas iskuma dhiibaysa, weerar labaad ayay soo qaadaysaa, markaana afkeeda ayay mudax kasoo bixinaysaa, mudaxaas oo sun wato. Killuana marka hore mudaxa si degdeg ayuu u gambinayaa, laakiin dabin ayuu ahaa. Naagtan arrinkaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, gadaal ayayna ka gelinaysaa seentadeeda oo wadatay sun khatar ah. Markaasna ayadoo Killua ku jeejeesaysa waxay leedahay keliya waxaan doonayay inaad leexatid, markaad leexatidna waxaan kugu mudi rabay seentadeyda, arrinkaasina waa ay dhacday. Hadeertaana daqiiqado kadib anigoo aanan ku taabanba jirkaaga ayaa cadcad uu kala gogo'i doono. Balse haka welwelin, marka koobaad wax xanuuna ma maraysid. Killua intaysan naagta war ka dhammayninba markiiba dhulka ayuu ku dhacayaa. Naagtana waxay leedahay sunteeda saameynteeda sidaan dhan inuu degdeg badan tahay uma malaynaynba. Markaas kadibna Killua ayay ka jeesanaysaa, waxayna u jeesanaysaa saaxiibkeeda kaasoo la dagaalamaya weli Goon. Balse arrinkaas wuxuu ahaa qaladka ugu weynaa ee gasho. Hal mar korkeeda waxay ka maqlaysaa sidii laf la jijibinayo oo kale. Daqiiqado kadibna waxaa soo baxaysaba wax la jijibinayaba inay ahaayeen qoorteeda. Dabcan Killua ayaa soo kacay, daqiiqadiina wuxuu qoorta ka jibiyey naagtan. Markaasina wuxuu ku leeyahay hal mid ayaa dilowday, halkaasna waa inaa aniga wax sun ah ku dhimanaynin oo jirkeyga oo dhanba ma saameysa wax sun la dhaho oo dhan. Markaas kadib Killua wuxuu adeegsanayaa weerarkiisa ugu dambeeyey, gacantiisana wuxuu ka dhigayaa.
Sidii sakiin oo kale. Isagoo gacantiisa adeegsanayana wuxuu qarxinayaa madaxii naagta, sidaas ayayna naagta ku dhimanaysaa. Dhinaca kale, isla waqtigaas Goon asiga weli wuxuu diyaarinayay weerarkiisa ugu dambeeyey. Bahalka asigana markuu arko Goon jirkiisa oo kasoo bixaysa awood aad u fara badan, cabsi ayuu dareemayaa. Markaasna wuxuu ogaanayaa haddii uu la tacaali waayo weerarkan inuu halkan ku dhiman doono. Markiibana qorshe degdeg ayuu degsanayaa, kaasoo ah in lacala haddii uu Goon feer soo rida, gacmihiisa qayb ka mid uu iskaga xijiyey feerkaas, kadibna uu ka faa'iidaysta dhinaca furan ee Goon, maadaama dhinaciisa kale uu adeegsanaya weerarka. Kadibna uu Goon qaniino, Goona jirkiisa sidaas ku guliyo sun halis ah. Almuhim waxay noqotaba Goon markiiba weerarka ayuu soo qaadayaa. Ninkana markiiba qorshihiisa ayuu ku dhaqaaqayaa, gacmihiisa ayuuna iskaga dhigayaa weerarka. Balse Goon daqiiqadii ugu dambeysay ayuu bedelayaa weerarkii uu adeegsanayay, kaasoo ahaa xajar, wuxuuna bedelayaa maqas. Markaasna gacantiisa waxaa soo galaysa seef. Bahalka ayuuna sidaas laba u kala qaybinayaa. Bahalkan waxaa sidaas kusoo gaaray dhaawac halis ah. Inkastoo bahalkan uu soo gaaray dhaawac halis ah, haddana wuxuu ka fikirayay sidii seefta kusoo gashay gacanta Goon, oo weli wuxuu la yaabanaa halka uu kasoo bixiyay Goon seeftaas. Almuhim, bahalka daqiiqadiisii ugu dambeeyay ee nolosha wuxuu go'aansanayaa asiga inuu dhaawac soo gaarsiiyo Goon. Balse asigana markuu arrinkaas isku dayay, waxaa tooganaya ninka lagu magacaabay Kaito, wuxuuna Goon ku leeyahay: "Marnaba cadowgaaga ha dhayalsan, bahaladana markii madaxa laga gooyay keliya ayay dhintaan." Markaas kadibna waxaa isku soo haraya Kaito iyo hogaamiyihii bahaladan. Kaito asigoonan waqti iska dhumin markiiba hubkiisa ayuu adeegsanayaa, markaasna biskoolada ayuu soo baxayso. Ugu dambeyn asigoo biskoolada isticmaalaya si bahdilan wuxuu u dilayaa bahalkii hogaamiyaha ahay. Dhinaca kale, libaaxii uu hogaamiyaha ahaa ee aan kusoo arkayna xalqadii ugu dambeysay, asigii saaxiibadiisa wuxuu soo baxaya nugaarsi, ayagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan bani'aadamka layaabka leh ee awoodaha leh, kadibna sidaas isku cunaan. Almuhim, intuu libaaxana ku jiro ugaarsigaasi, wuxuu la hadlayaa qayb ka mid ah ciidankiisa, kuwaasoo jooga keenta dhinaceeda kale, wuxuuna markaas ku amrayaa inay la dagaalamaan saddex qof oo socota hadday arkaan, balse aysan ka dilin, hadday arkaan ee u qabtaan oo keliya. Dhinaca kale, bahalkii la dagaalamaya Gooni Kilwa ugu dambeyn asigana wuxuu yeelanayaa awood nin ah. Awoodda ninkan waa markii ugu horreysay ee bahaladan jirkooda soo gasho. Bahalkan awoodani wuxuu ka qaaday feerkii ugu dambeeyay uu ku dhufanaya Goon. Waxay noqoto bahalkan awoodan markuu helo waxay ka saacidaysaa degdeg aad u fara badan inuu helo, wuxuuna dareemayaa kalsooni dheeraada taasoo soo gashay qalbigiisa. Hogaamiyihiisana markuu arka awoodan uu yeeshay ninka ciidankiisa kamida, markiiba qalbigiisa asigana waxaa soo galaysa awoodan oo kale inuu helo, maadaama uu ogyahayna ninkan siduu awoodda ku helay. Markiiba uu u tagayaa, kadibna wuxuu ku leeyahay: "Awooddaadoo dhan isticmaal, kadibna ifeer." Kii awoodda helayna markaas wuxuu leeyahay: "Ma ogid miyaaba inaa ciil kuu qabo?" Markiibana feer ayuu wejigii ka siinayaa. Soo celi xaggaasi saaxiibada. Saaxiibada waqtigaasi waxay wadeen safarkooda ay ku aadayaan boqoradda meesha joogto, balse intaysa soo gaarinba qasriga boqoradda, hal mar waxay ku dhacayaan dabinkii loo dhigay bahala ayana dhexdu istaagayaan. Balse bahalada markaana kuwii hore waa ay ka duwanayeen. Markiiba saaxiibadu waxay soo bandhigayaan khayaar inay kala doortaan. Khiyaarka koowaad waa inay saaxiibada meeshan iskaga cararaan, kadibna sidaas lagu ugaarsado. Khiyaarka labaadna waa inay ayaga soo dhiibaan, kadibna sidaas boqoradda loogu geeyo. Khiyaarka saddexaadna waa in mid ciidankooda kamid loo soo saaro, ayagana ay mid iskaga soo saaraan, kadibna sidaas ay ku dagaalamaan, yacni dagaal one by one ah. Saaxiibada markiiba ayagoo ka labalabayn waxay dooranayaan dagaalka one by one ah. Goon ayaana soo baxay, wuxuuna sheegayaa inuu asiga dagaalami doono, qofkii uu la dagaalami lahaa inuu loo soo saaro. Bahaladana markaas mid ayay kamid ay iska soo saarayaan, wuxuuna leeyahay: "Aniga ayaa diyaarisan la dagaalamo cunugan." Markiibana dagaalku waa uu bilaabanayaa, bahalkan wuu isla laabayaa, kadibna wuxuu weerarayaa Goon. Goon weerarkii koowaad wuxuu maareynayaa inuu gembiyo, balse bahalka saas kuma quusanaya, weerar labaad ayuu soo qaadaya. Goonna sidii kii hore oo kaleeto wuxuu maagayaa gembi, laakiin bahalka daqiiqadii ugu dambeysay jihadiisa ayuu bedelayaa, markaasna wuxuu geed dhex gelinayaa Goon. Goon asiga markaas dhaawac dheer sooma gaaraya, markiiba awoodiisa nin ayuu isticmaalayaa, soo socayuuna bahalka ku leeyahay. Bahalkana markaas wuxuu leeyahay: "Anigana awoodeeda ugu dambeysay ayaan adeegsanayaa." Markaasna labadooda weerar ayay isku soo qaadayaan, laakiin ugu dambeyn waxaa guuleysanaya Goon, maadaama asiga uu adeegsanaya awood nin ah. Markaas kadib waxaa la gaaraya waqtigii Kilwa, asigana wuxuu leeyahay: "Mid halii soo saara anigana." Asigana markii mid ayaa loo soo saaraya. Bahalkanin wuxuu ahaa mid asigana booto badan, mar walbana wuxuu ku celcelinayay: "Kii hore anigu waan ka awood badanahay." Balse Kilwa hadaladiisa uguma jawaabaya, markiiba wuxuu adeegsanayaa awoodiisa isbadinta. Bahalkan waqtigaas wuxuu ku wareerayaa Kilwa saxda meesha uu joogo, madaxa ayuuna geedaha la galgalayaa. Kilwana sidaas kuma sii joojinaya, markiiba wuxuu adeegsanayaa awood degdega taasoo lagu daray awoodda korontada. Bahalkan wuu wareerinayaa, marka koowaadna xanuun ayuu dareensiinayaa bahalkan. Ugu dambeyn wuxuu adeegsanayaa gacantiisa sakiintaheed, bahalkana sidaas ayuu kusoo gabagabeynayaa. Markaas kadib waxaa la gaarayaa waqtigii Kaito. Kaitona markiiba wuxuu adeegsanayaa awoodiisa, awoodiisana numbara ayay tiranaysaa. Ugu dambeynna markii ugu horreysa waxaa usoo baxaysa bahal seef camale, taasoo aad awood badan, sidoo kalena dheer. Markaasna awooddaas ayuu isticmaalayaa, dhulka oo dhanna hal mar ayuu wada ceeryaamo noqonayaa. Kaitan intuusan weerarkiisa qaadin wuxuu la hadlayaa saaxiibada, wuxuuna ku leeyahay: "3 sakan kadib korubooda dhammaantiina." Bahalada isla waqtigaas ayaga waxay dareemayaan waxaysan weligood dareemin, taasina waa geerida oo hortooda joogto. Markiibana cabsi aad u fara badan ayay dareemayaan, balse ma haystaan waqti aad u fara badan ay ku baxsadaan. Kaito asigoo seeftaas isticmaalaya hal mar wuxuu korka ka wada jarayaa dhammaan bahaladii soo haray.
Kuwaasoo meesha ku sugnaay. Awoodda oo Kaito isticmaalan waxaa lagu magacaabaa Sayidka Geerida. Hal mar ayayna qoorta ka wada qarxinaysaa bahalada dhammaantooda. Gooni iyo Killua kuwaasoo daqiiqadii ugu dambeeyay korbood waxay arkayeen bahaladii oo hal weerar keliya lagu soo afjaray. Waxayna leeyihiin, kani bani aadan maahan miyaa? Bahaladii aan xabad xabad kula dagaalamayna muu hal weerar keliya kusoo afjaray ayagoo dhan? Gooni iyo Killua markan kadib waxay bilaabayaan Kaito inay naftooda uga cabsadaan. Kaito waqtigaas wuxuu qalbiga kala hadlayaa saaxiibada, wuxuuna ku leeyahay, anigu waxaan dareemayaa wax khatar leh inay waqti walba waqtiga kasii dambeeya nagu soo dhowaanayaan. Waxaan dareemayaa mucjiso aad u weyn inay kusoo socoto xaggaasi bani aadanka. Dareemahayga bani aadanimo iyo awoodeeda Nen waxay ii sheegayaan meel nabad ah inaanan joogin maanta. Ee haddaba Gooni iyo Killua, naftiina ka taxadar intaad awoodaan. Laga yaabaa waqti walba in aniga agtiina ka baxo. Dhinaca kale, bahalka hela awoodda Nen iyo mid kaleenta waxay aadayaan halka lagu sameeyo boqoradda cuntadeeda. Halkaasina waxay kula hadlayaan bahalka mas-uulka ka yahay cuntada ee cunta boqoradda, kaasoo ah doofaar. Doofaarkana markiiba waxay weydiinayaan ugaarsiga layaabka lahaa ee soo qabatay Zaazaan, kaasoo ahaa bani aadanka awoodda lahay. Doofaarkana waqtigaas wuxuu sheegayaa inuusan aqoonin bani aadankaas cidda uu yahay, laga yaabana hadartaan inay boqoradda cuntay. Kii awoodda Nenka helana markaas wuxuu leeyahay, hadartaan waxaan leeyahay awood Nen ah, waxaan ka awood badanahay cid walbo hogaamiyo ah bahaladan, anigana waxaan noqon karaa boqorka xiga maadaama aysan jirinba cid iga awood badan sidoo kale horteeda istaagi karta. Isla waqtigu hadaladaas dhahay, wiilkii bani aadanka ahaa ee isticmaalaya awoodda Nen asiga wuxuu ku hoos dhuumanaya lafaha hoostooda, wuxuuna la yaabanaa see bahalada ku awoodeen inay isticmaalaan awoodda Nen. Almuhim, daqiiqado kooban kadib ugu dambeyn waxaa dhalanaya mid ka mid ah ciidamadii ugu awoodda badnaa ee boqoradda dhasho. Xayawaankana marka ugu horreeya uu dhasho wuxuu hal mar sii daynaya energy aad u fara badan, kaasoo xataa cabsi ku abuuraya isla bahalkii Nenka hele ee bahalada ka mid ahaa. Dabcan haa, waxaa ugu dambeyn dhashay ilaalada khaaska ee boqorka. Markii uu bahalkii hadartaana dhashay asigoo jirkiisa kasii daynaya awood aad u fara badan, wuxuu soo aadaya xaggaasi kii awoodda helay. Kii awoodda helayna markuu arka makhluuqan asiga ka awood badan, markiiba cabsi ayuu dareemayaa, jilbaha ayuuna dhulka dhiganayaa, wuxuuna dareemayaa boqorka inuu yahay qof aad u awood badan maadaama kanba uu yahay ilaaliyihiisa khaaska. Isagana wuxuu xaqiiqsanayaa hal qalad keliya uu sameeyay inuu naftiisa ku weyn karo. Almuhim, makhluuqii ugu dambeeyay ee dhashay wuxuu ogaanayaa waxyaabay meeshan ka hayeen dadkan, kadibna wuxuu leeyahay, waan ogahay wax walbo maskaxdaada ku jiro, waxaan ogahay wax walba oo hamigaaga ah, laakiin hadartani waan kaa qalaynayaa, mar kale waxaas maskaxdaada ha soo gelinin. Bahalkiina markuu ogaaday in qalbigiisa wax ku jira la akhrista, markiiba cabsi ayuu la daadanayaa. Naftiina markaas waxay isku dayaysaa inay baxda, laakiin waxay dareemaysaa. Kadibna way soo jeesanaysaa, waxayna leedahay, waa maxay sababtaan u dareemaya lafahaas meeshaas yaalay inuu ku dhex jiro bani aadan? Kii bani aadanka ahaa ee lafahaas ku dhex jiro markuu ogaaday in la ogaaday cabsida uu dareemay, wuxuu ku dhawaaday, saaxiibayaal, inuu dhinto. Wuxuu indhihiisa ku arkayaa makhluuq uusan weligiis isdhihin wuu arki doonaa, makhluuq inta aanan awoodiisa la gaarin ka hor jirkiisa kasii daynaya awood shar badan. Waxay noqotaba ugu dambeyn bani aadankaas waa lasoo wadayaa, kadibna waxaa loo wadayaa sheebaarka, ayadoo la doonayay in su-aalo laga weydiiyey Neenkii waxyaabaha ku saabsan, maadaama awooddan asagaba uu leeyahay. Makhluuqa ugu dambeeya ee dhashayna maadaama uu aad u caqli badnaa, markii bani aadamka wuxuu maskaxda ka gelinaya waxyaabo uu ku maamulayo, markaasna wuxuu weydiinayaa su-aal walba uu doonayay taasoo ku saabsan awoodda Nen, asigana wuu ka jawaabayaa bani aadankaas. Xayawaanadana markaas waxay markooda ugu horreysa ogaanayaan awoodda Nen inta qayb u qaybsantay iyo sida loo isticmaalay intaba. Markaas kadibna awoodahooda ayay baroobeynayaan noocyada ay kaliya yihiin. Waxay noqotaba xayawaanka ugu dambeeyay ee dhasha, kaas oo ahaa naag, wuxuu markii ugu horreysa sheegayaa magacii u bixisay boqoradda. Wuxuu leeyahay, magacii boqoradii bixisay waa Neferpitou, anigana hadda kadib magacaas ayaa liigu wacaya. Dhinaca kale, intay waxyaabaha socdaan, kii hogaamiyaha ee haddaa feerka lagu dhufanaya isagana ugu dambeyn wuxuu sidaas ku helayaa awoodda Nen. Markaasna bahalada sidaas waxay ku ogaanayaan awoodda Nen inay isku gudbin karaan. Wixii markaas ka dambeeyeyna labadii awoodda heshay waxay bilaabayaan inay feerkooda dhudhuftaan dhammaan ciidamadooda si awooddu wada helaan. Almuhim, meeshaasuu feerka ka dhacaya Pitou xoogaa markay taagnaato way ku caajisaysaa, kadibna goobta ay iskaga soo tagaysaa, waxayna sheegaysaa inay awooddeeda soo tijaabin doonto, ugu dambeyn ay goobta kusoo laaban doonto. Sidaas ayayna kusoo baxaysaa. Dhinaca kale, Gooni, Kaito iyo Killua ayaga inkasta ay kasoo gudbeen bahalo, haddana waxaa hor istaagsanaya bahalo kale, waxaana hogaaminaya bahaladaas libaax. Libaaxaasna wuxuu ahaa isla libaaxii bahaladii hore usoo diray tiimkan. Waxay noqotaba Kaito markale wuxuu isticmaalayaa awoodiisa ayuuna tusayaa bahaladan. Bahaladan uu libaaxa hogaaminayna awooddaas markay arkaan way cabsanayaan. Ugu dambeyn ayagoo raalli ah ayay gadaal iskaga laabanayaan, ayagoo ka cabsanaya dagaalkan inay ku dhintaan. Kaito iyo labada saaxiibna markay dareemaan bahaladan inay cabsadeen, ayagana weerar kuma qaadayaan oo ay ka dhacayaan.